Nabiga u timi iyagoo dee ku jeesjeesaya oo caayaya. Markaasaa waxay ku yidhahdeen: "Assalaamu calaykum." Assalaamu laamkaa laga boodaya, laakiin waxaa la iska dhigaya in iyadii la yidhi "Assalaamu calaykum". Assalaamu calaykum waa geeriye korkaaga ha ahaato, waa habaar. Assalaamu calaykumna waa Rabbi ha ku xifdiyo, nabadgelyo wanaag korkaaga ha ahaato. Assalaamu calaykumna waa mowd iyo geeriyo balaayo korkaaga ha ahaato. Dabeetana Caaisha intay cadhootay markiiba waxay tidhi: "Bal wacalaykum assaamnu wallacma." Idinka cadhada Alle iyo geeridiis iyo nacdashiibu korkiinna idinka ha ahaata, bay tidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo kuwana maqlaya wixii ay yidhaahdeen, Caaishana maqlaya waxay tidhi, ayuu Caaisha haddana tala siinaya. Wuxuu leeyahay: "Caaisha, ina Allaha rafiiqun yuxibu arifqa fi lamri kulli." Caashaay, Ilaahay waa rafiiq, waa ku si dabacsan dadka u dhimriya. Yuxibu arifqa fi wax walbana, in si dhimrisan loo sameeyo ayaa Alla jecelyahay subxaana wa tacaala.